العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الانشقاق، suuradata waa suura makiye ah wey. Waxa weeye waa 25 aayadood waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, oo akhriya adduunba gaal iyo adduunka markii la joogo makhluuqaadkiisoo dhan camimaysa, aakhira haddii la tagana muslimiinta khaas ku ah. Allihii arraxiimi naxariista khaaska ah oo naxariista badan ku sifaysnaa oo khaaska ku ah dadka muslimiinta ahi fi dunya waalaakhira. Ida asamaau nshaqat, suuraddatan ida asamaau nshaqat iyo ida asamaau infadarat iyo ida shamsu kuwirat waa suwarka qofka rabaa maalinta qiyaamaha inuu ogaado iyo waxa dhacayaahi. Waa suwarka inuu aad ugu baraarugo loo baahan yahay. Adduunyada tan aad ujeedaanu, samaawaadka kan iyo arlada tan iyo xidigaha kan iyo buuraha kan iyo waxyaabaha kan qaabka u dhisani waa wax Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, calaamaadka inay weli jiraan, adduunyada inay jirto oo kharaabkeeda weli aan la gaarin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala calaamad uga dhigay. Maalinta kuwaas la waayena macnaheedu waxa weeye kharaab baa bilowday, oo dadki waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xisaabin lahaa, oo khalaa'iqda oo dhan maalintii Rabbi kula ballamay inuu kala xisaabiyo, maalintii baa la gaaray wey. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, samadatan aad ujeedaan xidigahaasu aamin bay u yihiin. Maalinta xidigahaas la waayo, ata samaa maa tuucad, samadatan wixii loogu talagalay inay ku dhacaan baa ku dhacaya. Oo waa maxay macnaha? Qiyaamihii baa dhacaya wey. Marka insha Allah markaan cashar gudihiisa galnaan geli doonaa bal tafaasiirta kale ku saabsan, tafaasiisha mawduucan ku saabsan. Ida asamaau nshaqat, idaadatan iyo in haddaad aragtaan, waxay yidhahdaan culummadu waa kelima waxa weeyaan waxay khaas ku ta yidhaahdaan afcaasha. Ida asamaau nshaqat iyo wain axad, matala wain axadu min almushrikiina istajaarak, ay wain istajaaraka axadu min almushrikiina. Ida asamaau nshaqatna, ida nshaqat asamaau nshaqat. Naxwahaad ku darsi doontaan, qaarkiina waa ku darsaba. Jumal waxaa jira la yidhaha laa maxalaha min alicraab, aljumal almufasira laa maxalaha min alicraab baa la yidhahdaa. Jumladan iyada inshaqat la yidhaha waxay tafsiirinaysaa jumladii go'need bay tafsiirinaysaa oo idaa tan igeli lahayd wey. Idaa waqtigii inshaqat isamaa'u, samadii ay dildillaacdo, inshaqat ay dildillaacdo, ay dildilacdan dambe kelmaddaas hore go'an bay ku tusinaysaa, waana runtii jumlo lagu talagalay inay is adkayso wey. Idaa waqtigii inshaqat ay dildillaacdo, assamaa'u samadii ay dildillaacdo, inshaqat ay dildillaacdo, samadii baa jeexjeexmaysa, oo waadinat ay maqasho, lirabbihaa rabbigeeda ay maqasho, oo waxuqad xaq bayna, xaq baana arrintaas waxa weeyaan xaq baan lagu waa lagu xaq siiye wey, macnaa waajibay ku noqotay, waa lagu xaqi, waa lagu waajibiyey wey. Kelmaddan waxuqat marka anaga culamada noo fasirayaan tafaasiir waxay siiyaan, marka culammada mufasiriinta aad u laabata badankeeda aysan iideyn, oo waxay ku leeyihiin oo kale inay macnaha ishee waxuqat yani xaq ba u yeelatay, xaq ba u yeelatay waxuqat, oo markaasi ficil maadiya laga dhigo caadiyaho mabniy macluum. Meeshan waa ficlun maadin mabniyun lilmajhuul wey. Marka waxaa fiican bay in la yidhaahdo ida asamaau shaqat ow adinat ay maqashay, macnaa way maqashay wey, way maqashay, oo adinat ay maqashay lirabbiha rabbigeed, oo waxuqat.
Laguna waajibiye wey, laguna waajibiye in Rabbigeed maqasho. Waa shay waajib ku ah buu ahaa wey. Marka xaq baa lagu lahaa wey, waa shay lagu xaq siiye wey, oo inay macnaha Rabbigeed maqasho baa Rabbi waajib uga dhiga wey. Marka samada dildilaaceedu, waxaad arki doontaan samada tan iyada ahi ee jirmigeedu weyni ka badan yahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa had jeer u sheego samaawaadka Rabbiga taagay: "A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha?" Ilahay samaawaadkan taagay, "Lakhalqu samaawaati walard akbaru min khalqi innaas walakin akthar naas laa yaclamuun." Samaawaadka kan iyagaa taagani oo xooggaas lihi, oo Ilahi Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha, khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Samaawaadkaasaa u taagani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa imaan doonta maalin samada tan iyada ahi xoogga badanihi ay jilcayso, oo sama waxa weeyaan faida inshaqat isamaau fakaanat ya wardatan kaddihaani. Waxaa imaan doonta mar ay noqon doonto maqaar jilicsan oo kale oo weli axmar ah oo iska sahlan inay jexjeexmato wey. Ya wanshaqat isamaa fahiya yowmaidin waahiya. Maalintaas wuxuu Rabbi leeyahayo samaawaadka baa jeexjeexmaya, samadii baa jeexjeexmaysa oo dildilaacaysa. Fahiya yowmaidin waahiya, xoog ay maanta leedahayo maalintaas ma laha, oo wax daciifo ah wey. Markay saa u jeexjeexmaysana iskama jeexjeexmine, Rabbigii shalay taagay oo amarkiisa ay ku taagneed baa maantana amarka siiyey subxaanahu wa tacaala inay jeexjeexmato. Rabbigeed bay maqashay oy adeecday, xaq baana loogu leeyahay taas iyada wey. Waxuqat, xaq baana loogu yeeshay arrintaas iyada wey, oo inay adeecdaahu wax waajib loogu leeyahay wey. Rabbiga abuur inay adeecdo waajib baa loogu leeyahay oo ma khilaafi karta wey. Waa marka leeyahay culimmadu marka samaawaadka kan markii horena, bilowgii horena waxa weeye Rabbigeed bay adeeceen. Markuu Ilaah leeyahayo: "Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin." Oo Ilaahay baa samaawaadka arladii la hadlaya, waxa weeye makhluuqaadkaygii baad ka mid tihiin wey. Marka waxaa la rabaa waxaan idin farayo iyo qaabkaan idin abuuraysaan idin yeelayo inaad u timaadaan, inaad aqbashaan oo adeecdaan, ama se makruuhiin idinku oo qasab ku adeecdaan. Markaas maxay leeyihiin? Qaalataa ataynaa taa'iciin. Rabbiyo, annagu waan imaanaynaa annagoo ku adeecsanba, maba ku khilaafi karnaba amarkaaga. Marka hore la bilaabayana saas baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay, oo qaabka ay Ilaahay u dhisayey iyo qaabka ay loo kala fidinayey wax dhanba Ilaahay bay maqlayeen, adeecayeen, sida Rabbi uu ka doono uu ka yeelo bayna ahaanayeen wey. Berrito marka dambe qiyaamuhu dhacayana sida Rabbi uu ka doono bay haddana aqbalayaan. Samaawaadka iyaga baa waxaa la amrayaa marka inay jexjeexmaan, markaasay jexjeexmayaan. Ida asamaau inshaqat, idaa waqtigii assamaau samadii ay inshaqat isamaau, inshaqat ay dildillaacdo, assamaau samadii ay dildillaacdo, inshaqat ay dildillaacdo. Waa jumla mufasiraa wey, waxay adkaynaysaa jumla, waa is adkaynaysaa wey. Oo waadinat ay maqasho, lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo maqalka adeecitaanka ahayd wey. Kelmadda la yidhaha adina, adina waxaa la yidhaha adina lahu, wuu maqlay ama wuu ateeca la yidhaahdaa. Adanan maqlid buu maqlay, idnanna wuu u idmaa la yidhaahdaa. Marka waa kii Nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ma maqlo, maa adina Allaahu, yani Ilaahay ma maqlo nebi yani Qur'aan akhrinaya, weliba Qur'aankii waxa weeye ku taqaninaya, yataqanna bilqur'aan, oo Qur'aankii waxa weye ku sawdaynaya. Wax Ilaahay maqlo taa ka wanaagsana ma jirta wey ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: waadinat ay maqasho samadii lirabbiha, Rabbigeed bay maqlaysaa, way adeecaysaa wey. Waxuqat, xaq baana loogu yeeshay iyada wey, oo waa lagu waajibiyey wey. Waxuqat, waana lagu waajibiyey inay maqasho Rabbigeed, Rabbi baa ku waajibiyey. Waa waxa weye marbuubo id wey, waa Rabbi baa loo yahay. Saanic marka abuur Allah ahi inay maqashaana hadda xaq bay ugu yeelato wey, xaq buu Ilahay ugu leeyahy subxana watacaala wey. Marka xaq bay marka u ahaatay marka inay maqasho wey. Waidaa waqtigii alardu, marka jawaabtii muxuu ahaa idaadaa hore jawaabteedu waxay yidhaahdeen iyo midda dambe soo socotaaba.
Waxay yidhahdeen inay go'an tahay qowlka fiican ah wey. Waa si Ibnu Jariir Dabari iyo culimo badan mufasiriin ay rajaxayaan waaye. Culimada qaar baa meelo kala saarsaara, laakiin meelaha kale dood badan bay dhalinayaan. In la yidhaha marka jawaabtaasi waa go'an tahay waa maxay? Oo idaabaa jawaab u baahan. Jawaabtaasi marka waana miday ku tacalluqda weeye. Idaadan maadaama aan niri waxa weeye, waxaad leedahay ra'a alinsaanu maa qaddama min khayrin aw sharin, saas u qadar Imaam Ibnu Jariir. Culamada qaarkood waxay kalena laaqa alinsaanu maa qaddama min khayrin wa shar, insaanku markaas wuxuu la kulmi doonaa wuxuu uu hormarsaday oo khayr iyo shar ah wey. Sida labada suure noo imaan doonta, midna laleeyahayo calimat nafsun maa qadamat waakharat, midna maxaa laleeyahayo calimat nafsun maa axdarat. Jawaabtii idaadaas, ida asamaau infadarat iyo ida shamsu kuwirat, midna waxay noqotay calimat nafsun maa axdarat, midna maxay noqotay calimat nafsun maa qadamat. Tanna waa sidoo kale famulaaqiihi baa ku tusinaysa oo maxay noqonaysaa? Ida asamaau nshaqat waadinat rabbiha waxuqat, hee ya laaqa alinsaanu maa qadama min khayrin aw shar wey. Ama sida Ibnu Jariir Dabari, ra'a alinsaanu maa qadama min khayrin wa shar. Wa idaa waqtigii yani khayr iyo shar wuxuu insaanku hormarsaday ayuu maalinta markaas samada dilaacdo oo rabbigeed ay maqasho buu arki doonaa wey, buu la kulmayaa. Wa idaa waqtigii alardu ay muddat la taago, alardu arladii la taago, arladii baa la taagaya. Arladii marka la taago oo wa alqat ay soo macnaa ay tuurto, ay riddo maakii fiiha dhexdeeda ku sugan, wax allaala wax dhexdeeda ku sugan bay soo tuuraysaa, soo bixinaysaa wey. Oo watakhallat ay isbannayso. Takhallatku waxa weliba waxay waa tafacul, nooc takallufa ayaa ku jira in culamadu takalluf waa maxay? Watakhallat ay isfaarujiso wey, ay isfaarujiso, waa isfaaruqinaysaa, wax allaala wixii ku jira iska faaruqinaysaa wey. Weliba faaruqitaankeedu waa faaruqitaan ay ku dadaalayso arladu wax yar haba yaraatee inaanay ku baaqayeen dhexdeeda wey, oo takallufa ku jira inay dadaal badan bixinayso. Oo waadinat ay maqasho lirabbihaa, rabbigeed ay maqasho, ateecdo, oo waxuqat inay ateecdaana xaq baa waa lagu xaqeeye wey, waa lagu waajibiyey wey. Waxuqat waana lagu waajibiyey inay adeecdo rabbiga subxaanahu wa tacaala, waa mid lagu waajibiye wey, oo rabbi baa waajib uga dhiga wey, ma khilaafi karto wey. Waa mid xaq looga dhiga wey. Waxuqat xaq baana looga yeelay oo xaq baa looga dhigay inay ateecdo rabbiga subxaanahu wa tacaala. Maalintaas ay saas dhacayso, hee, ra'a alinsaanu maa qaddama min khayrin aw sharin wey. Insaanku wuxuu arki doonaa wixii khayr iyo shar ahaa ee uu qadimay ayuu arki doonaa wey. Marka ida samaau shaqadaasi waa sidaan soo sheegna wey. Samada aragtay saasay waxnaha noqonaysaa, oo waxaa weeye wax jilicsan bay noqonaysaa, rabbigeed bay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaysaa, maqaar oo kale mar noqonaysa axmar ah oo jilicsanoo iska dildalaacaya bay noqonaysaa. Marka rabbi subxaanahu wa tacaala xidigihii saaraa baa daadanaya, malaa'igtii baa soo degaysa, malaa'igtii ka korayso dhan waa inay soo degtaa wey. Sida noo imaan doonto, wayowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Maalintaas way dildillaacaysaa, markaas baa weliba waxay la dildillaacaysaa waxa qiiq oo kaleho daruuro ahi, daruuro cadcadka ahi baa waxaa weeyaan kasoo socnaha kasoo baxaya wey. Markay kasoo baxaan dadweynihii baa rabaa in lagu argagax geliyo, khalaa'iqdii baa maalintaas wax la tusaya. Korna markay fiirinayaanna hortoodaa waxa kan iyo dhib wax kan lagu samaynaya oo nooc argagaxisaa ku jira meesha wey. Dhinaca dhulka marka la yidhaahdana, dhulkan isaga ahi oo waxa weeyaan ewel taagnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku adkeeyey, buuraha kan uu ku adkeeyey, baa buurihii baa la burburinaya. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Buurihii baa waxaa lagaa weydiin doona Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa rabbigay baa burburinaya, markaas wuxuu ka dhigayaa wax yani jilic, wax burbursanaya si bacaadka oo kale ahi baa rabbi ka dhigayaa wey, oo layska fadhinayo, habaan mansuur noqonayso, hawadiiba gelaysa wey. Buurihii baa hortooda lagu socodsiinaya dadweynihi, markaas baa hortooda haddana kor loo fujinaya, markaas hortooda lagu burburinaya, markaas hortooda waxaa laga dhigaya boor oo kale laga dhigayaa wey. Faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa. Qaacan safsaf macnaheed waxa weeye meel marka hore waxaa laga dhigayaahi waxa weeyaan fidsan baa laga dhigayaa, oo haddana safsafan, oo haddana siman. Laa taraa fiiha ciwajan.
Walaa amta. Ciwajka waxaa laga wadaa meel god ahi iyo meel sarraysa ku arki maysid. Marka meel goda ku arki maysid, meel goda. Walaa amta, meel taagana ku arki maysid, waa siman tahay. Saas baa loo simayaa wey. Xadiis baa jira, ma xusad xadiis inuu saxiix rajaynaya. Uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ugu horreeyaahi ee arladu markay soo saarayso makhluuqaadka ay soo saarayso, qofka ugu horreeya la soo saara anigu noqonaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa waxa dhulkii ku socda, dhulkiyo wada gariiraya, dhulkiyo waxa weeye buurahoodii waxa daka daka laga dhigayo, dhulkiyo wada shaqaynaya oo rabta inay iska saarto arladu wax allaale wixii gudaha ku jira iska soo saarto. Dadaal bay bixinaysaa, waa dhaqaaqaysaa, buurii baa la burburinaya, dhulkii baa la waxaynayaa. Markaasaa sidii maqaarka oo kale, si xadiiska nebigu calayhi salaam, sidii maqaar la taagoo kale la taagaya, waa simantaa ahay. Markaasi uu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam, maxaa kugu dhaxay? Markaas bay le Ilaahay baa i amray inaan Ilaahay amarkiisa qaataana xaq baan u leeyahay. Ahay wa akhrajat ilardu athqaalaha, wa akhrajat ilardu athqaalaha, hadda korna soo martay, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu athqaalaha. Wax allaala wixii culaysyaal ahaa ee gudaheeda ku jiray oo dhan bay bannaanka ay keenaysaa wey, oo dahabkii, maalkii, wax allaala wax xayawaanaad ku duugnaa, insaan iyo keyrkiisba bannaanka keenaysaa marka wey. Marka maalintaas iyada ahi oo saa dhacayaa, he insaanku waxa weeye wuxuu arki doonaa maa qadama, ra'a alinsaanu maa qadama min khayrin aw sharin. Taqdiirkaasaa marka soo qadaraynaa wey. Ahay ama calimat nafsun maa axdarat aw maa qadamat wey. Idaa waqtigii ida asamaau inshaqat, idaa waqtigii inshaqat isamaau, samadii ay dildilaacdo, inshaqat ay dildilaacdo, oo waadinat ay maqasho lirabbihaa, Rabbigeed ay maqasho, waxuqaat waana lagu waajibiyey inay maqashee, inay maqashana xaq baa loogu yeeshay ay maqasho. Oo waidaa waqtiga alardu arladii muddat la taago oo la kala fidiyo wey, oo la kala fidiyo, oo wa alqat ay soo bixiso, ay soo tuurto, waa soo ridaysaa, waa soo tuuraysaa wey, sida haween uur leeyahay uurkiiyo soo tuurtoo kale wey. Waxa la caloosha ku jiray maakii bay soo tuuraysaa, fiihaa dhexdeeda ku sugnaaday, wax allaala wixii arladaa dhexdeeda ku sugnaaday oo dhan bay soo tuuraysaa wey. Kunuustii iyo dahabkii iyo waxa weeye xayawaanaadkii ku aasnaa gudaheeda, insaan iyo keyrkoodba bay bannaanka soo dhigaysaa. Oo waadinad ay maqashay lirabbiha, hadda ficil maada laga dhigay, waa maqashay, waa maqashay. In qiyaamuhu uu dhacayo inuu xaqiiqo ay tahay daraaddeed baa ficil maada looga cabiraya. Oo waadinad ay maqashay lirabbihaa, Rabbigeed ay maqashay, oo xuqat inay maqashana xaq baa looga dhigay, macnaa waa lagu xaq yeelay, waa loogu xaq, xaq baa lagu, waa lagu waajibiyey wey. Maalintaasi waxaas dhacayaan, hee insaanku wuxuu la kulmayaa wixii shar iyo khayr wuxuu maalinta hormarsaday, maalintaasuu la kulmi doonaa waaye. Yaa ayuha alinsaan, marka tiibaa mar labaad lagu adkaynaya camalka aad la kulmi doontaa insaanow, xagga iyo xagga inaanu ku dhaafi doonin. Bal meeshan fiiri, yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuhaa midka kan alinsaanu ee insaanka ahaw, yaa ayu, ayudaas keliya ayaa waxay tahay marka u horaysaa midkaanow, haadaa xarfu tambiih baa la yidhaahdaa, midkaanow, alinsaanu ee insaanka ahow, hee innaka adigu kaadixun mid dhibtoonaya baa to, camal dhib badan baad qabanaysaa, ilaa rabbika, Rabbiga intaad kala kulmaysid oo aad ka dhimanaysid wey, camal adag baad qabanaysaa waay. Kadxan, camal adag baad qabanaysaa. Marka kaadixuntu, kadxantaanu waa mafcuul mutlaq ah wey, oo waxay adkaynaysaa kaadixuntaas isma faacilkaas bay adkaynaysaa wey, oo mafcuul mutlaq baad ku fasiraysaa kadxantaa dambe wey. Adoo yiri oo kale, yaa ayuha alinsaanu, insaan yahow, innaka adigu kaadixun mid camal fali baa tahay, ilaa rabbika, Rabbiga intaad la kala kulanto, kadxan camal falid baa camal falaysa. Famulaaqiihi, famulaaqii, fa anta adiguna mulaaqii mid la kulmaya baa tahay. Hidaasi xaggee u noqonaysaa? Rabbi hadda lasoo sheego ugu dhowna waa loo celi karaa, oo culamada qaar baa ku saas u celiyey, Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay. Ama la yidhaahdo hidatanu camalkiiba u noqonaysa, damiirka kan haada ahi camalkiiba u noqonaya, waa hadalka Ibnu Jariir Tabarina saas u ogyahay wey. Marka see loo fasira fiiriyaa, yaa ayuha alinsaanu, insaanka kanow, innaka adigu kaadixun mid camal falayaa taho shaqaynaya, ilaa rabbika, Rabbiga intaad kala kulantid, kadxan shaqayn baad shaqaynaysaa. Famulaaqii.
Mid la kulmayaana tahay. Hi camalkii aad shaqaynaysaa la kulmaysaa wey. Shar iyo khayr wuxuu ahaa waa kaa horeeyaa wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wey, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu wey. Dhibic haddaad maalin samaysa wey oo khayrana, halkaas bay maalin uu kaaga horeeyaa wey. Dhibic shara haddaad samaysina, meeshaas buu kaaga horreeya insaanow. Ama la yidhaha famulaaqiihi, damiirkaasi Rabbi u noqonaya. Insaankaanow, innaka adigu kaadixun, mid shaqaynaya too camal falaya. Camalka weliba kadxiga waxaa laga wadaa camal adag wey, camal adag baad qabanaysaa wey. Innaka adigu kaadixun, mid camal falaya too shaqaynayo, ilaa rabbika, Rabbiga intaad kala kulanto leeda, Rabbiga intaad kala kulmayso oo aad ka dhimanaysid. Qof markuu dhinto markaas buu kulankii ugu horey bilaabayaa wey, wax dambe uma harin wey. Markaas qiyaamadii bilaabataaho waxa weye marka ugu dambaysa ama janno ama naar baa lagu kala haraya marka dambe. Kadxan, camal falba, camal adag baad samaynaysaa wey. Fa mulaaqii, fa anta adiguna mulaaqii, mid la kulmi ayaa tahayo. Hi camalkaas baad la kulmi oo camalka ka horreeya wey. Amase fa mulaaqiihi, Rabbi baad la kulmaysaa, Rabbigaagaas camalkaagu marka hore uu marka u noqonayay baad la kulmaysaa. Ila meesha waxaa ku waxaysan Rabbiga intaad kala kulanto oo Rabbiga uu ku xisaabiyo shar iyo khayr, shaqaad ku jirtaa wey. Ahay, Rabbiga intuu kaa xisaabinayo, Rabbigana waa la kulmi doontaa, ku qasbantaa wey. Ina ilaynaa iyaabahum, soona marin. Ina ilaynaa, annaga xaggeena unbuu ahaada, iyaabahum, kuwa noqodkooda meesha loo celinayaaho xagga iyagu ahaada wey. Uma ina calaynaa xisaabahum, annaga xisaabtooduna dushaydu saarantaa wey, oo xisaabanayna wey. Wakafaa binaa xaasibiin wey, wax xisaabiya annaga ku filan, u baahan xisaabiye kalaba wey, buu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay wey. Famulaaqiihi, marka Rabbigiis buu la kulmayaa, bihi bilcamali aladii qadamahu min khayrin aw sharin buu kula kulmaya marka wey. Saas marka wey. Marka dadkii marka laba qaybood noqonaya. Marka camalkaaga markaad la kulantayo, ama khayr buu noqon ama shar buu noqon. Bal meesha marka fiiriyaa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo, amaadan waa naga niri xarfu shardin wa tafsiil. Fa amaa marka haddaanu kala saarno dadkii marka oo idiin kala sheegno sida wax noqonayaanu, man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo. Kitaabku waa maxay? Waa waraaqihii iyo saxiix laga qoray wey, wixii malaa'igtu ay soo qortay ya baa la siinayaa wey, baa loo dhiibsan maanta baa naga guddoon wey. Ahay, fa amaa man axadki uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, oo midigta loogu dhiibiyaa wey. Ogow marka midigta tan iyo bidixda tanu waa laba makhluuq Ilaah abuura wey oo adiga kugu taalla. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo laba xubin oo adiga kaamida ahi baa Rabbi mid kastaba shaqa u yeela wey. Ogow marka bini aadam markaad tahayo, adiga jismigaagaa si aad doonto uguma tasarufi kartid. Xoolaha lacagta aa haysataahi si aad doonto uguma tasarufi kartid. Waktiga adigu aad haysataahu saad doonto kama yeeli kartid. Wax allaala wixii aad maanta adduunkan ku haysato adiga xor uma tihid wey. Waa inaad ku socodsiisaa sida Rabbigii subxaanahu wa tacaala abuuray shayga kani meesha ugu talagal la dhigo inaad dhigtid baa lagaa rabaa wey. Gacantan midigta ahi shaqa loo diray, gacantan bidixda ahi shaqa loo diray. Midig wixii ku qaban lagu yiri waad ku qabanaysaa, bidix wixii lagu yiri ku qabana waad ku qabanaysaa. Isku qaldi maysa marka wey. Haddii lagu yidhaha midigta ku cab, midigta ku cabaysaa wey. Bidixda ha ku cabin, shaydaanka ku caba. Waa saa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Kana Ilaah baa ii abuuray, tana Ilaah ii abuurayo, akhlaaq xumo wey iyo diin xumo weeye. Ilaahay marka koonkan abuurto, gacanta midig bidix abuurtayo, baa adduunka marka la joogana shaqa u yeelay, aakhira haddii la joogana shaqa u yeelayo wey. Oo ahlu yamiinku waxaa lagu gartaa calaamaadka lagu garan doono wey dadka ahlu khayrka ahi in kitaabkooda iyo acmaashooda meesha waxay ku qoran tahay, waraaqda ay ku qoran tahay acmaashoodu ya ile kitaab maktuub wey, wax la qoro wey. Wixii la qoray baa waxaa laga siinaya ku qaadanaya midigtooda wey. Fa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo. Aataadu waxay qaataa laba mafcuul soo maaha. Mafcuulkii koowaad maadaama la yidhi mabni lilmajhuul la yidhi, mafcuulkii koowaadna faacil buu noqday. Fa amaa man ruux uutiya la siiyo, huwa isaga la siiyo, oo hadda naa'ib faacil weyaa, kitaabahu kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fasawfa mar dambu yuxaasabu, fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa wey. Qofka isaga huwadaas hadda weli qadara wey. Fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabin doonaa, huwa midka isaga ah, xisaaban, xisaab baa la xisaabin doonaa, Xisaabtaasoo yasiiran, xisaab fudud ah wey. Xisaab fudud baa la xisaabin doonaa wey. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii uu bini aadamkan qof kasta u qaban lahaa waxa uu mutaysan yahay uu siin lahaa, qof jannada geli lahayd maba jirtaba wey. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof camalkiisu uu jannada gelinayahay ma jiro. Markaas baa layidhi: "Xataa adiga?" Markaasuu yidhi: "Xataa aniga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi wey. Ilaah inuu naxariistiisa igu daboolo maahee, si kalan ku geli karaa jannadaas ma jirta wey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo xisaabi lahaa acmaasha aan samaynayo ya oo dhihi lahaa tiina keliya camalkiina laydinku hadlaynayaa, qofba jannada ma gasheen wey. Laakiin camalka kanu mid Ilaahay naga dalba wey, waa wax yar marka oo Ilaahay sabab uga dhigayo inaan jannada ku gelayno wey. Oo qofka muslimkaana jannada camalkaas baa sabab looga dhigaya, laakiin ma istaahiliyo asalku. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Watilka aljannatu alatii uurithumuuha bimaa kuntum tacmaluun." Camalkii aad samaysan sababteed ba maanta idinku gelinaya, isagoo haddana istaahilin. Bifadlin minii weeyaan, tafadul aniga xaggayga ah, Rabbi ah baa idin gelinaya wey, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka akhyaarta ahi oo acmaasha fiican ayagu hormariyey, camal waxa weeyaan xisaabtooda waa la fududaynaya, ma la cuslaynayo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof kasta akhyaar hadduu doono ahaado fiican, weliguu doon nebigu doonto ahaado, rasuulku doon ha ahaado, haddii lagu adkeeyo, man nuuqisha alxisaab cudib uu leeyahay nabi salam wey. Qofka xisaabta lagu adkeeyaa kaasi waa la cadaabaya, ma fakanayo, kaama fakanayo wey. Marka nebigu calayhi salam wuxuu leeyahay, qofka muslimka ahi marka waxaa loo bandhigayaa acmaashiisii, kuwa khayrkaha iyo kuwa sharta aha. Kuwa sharta markuu aragyo wuu yaabayaa. Markaasaa Rabbi leeyahayo: "Annaga adduunkana ku asturnay, haddana kuu fududayno wey, kuu dhaafayno wey." Camalka marka waa maxay? Kii marka fiicnaayo acmaashiisa xunkaama ay macnaha yareedba haddii xataa la helaba yareedna, hadda Ilahi subxaanahu watacaala kuwa yarkaan waa ka dhaaf soo maaha wey. Tanna acmaasha fiifiicanna kuwa ugu fiifiican buu ku abaalmarinaya. Marka xisaab fudud baa la xisaabinaya maalintaas iyada ah wey. Laakiin qofka lagu adkeeya maalintaasu waxa weeye waxbaa dhici doona wey. Ilahay subxaanahu watacala marka naguma adkay subxaanahu watacaala fi dunya walaakhirana, Ilahay khayrkaa nagu sugo wey. Wayanqalibu, wuu gadoomayaa qofkaasi, wuu u laabanayaa ilaa ahlihi, ahelkiisa u laabanaya. Ehelka, ehelkii jannada dhexdeeda wey, ehelkii uu jannada dhexdeeda u joogay ayuu u laabanayaa. Xisaabta marka lasoo xisaabo, qof kastaba maalintaas waxa waa naxsan yahay wey. Marka mar allaala marka xisaabtii fududa la xisaabiyo, ehelkiisa ku laabanaya markaas masruuran, xaal uu yahay mid macnaha mid la farax geliyey, isagoo mid la farax geliyey oo faraxsan ayuu ku laabanayaa wey. Isagoo mid la farax geliyey ah ayuu ku laabanaya. Ehelkaasi marka muxuu yahay? Marka soo duubduub wuxuu noqonayaa hadday noqoto carruurtiisii, haweenkiisii, waalidkiisii, wax allaale wixii qaraabadiisa ha wanaagsanaa dhan. Bal waxay dhahan culamada qaarkood xataa asxaabtiisii akhyaartahaad waxa weye maalintaas buu u tegaya oo u bashaaraynaya in arrintii loo fududeeye wey. Ya Allahu akbar. Waxaa noogu imaada Suurat Alxaaqa, maxay? Fayowmaidin waqacat alwaaqica wanshaqat fayowmaidin waahiya walmalaku calaa arjaa'iha. Waxaan ka raayad faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ya muxuu leeyahay? Fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah. Wuu faraxsan yahay, wuu yaaban yahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa'um iqra'uu, haa'um, haa, bal qaada, iga qabto horta, bal kitaabkan la ii siiyey bal halayga qabto macnaha, oo faraxsan yahay. Akhriya, iqra'u, akhriya wey. Haa'um iqra'uu kitaabiya inii dhanantu annii mulaaqin xisaabiya. Xisaabii wey haada sagta la yidhahdaa, xisaabkaygii oo dhabta ahaa in la xisaabi doono baan qorshaha igu jirto leeyahay, baan malaynaya leeyahay. Laakiin waxa weeye ahay inii dhanantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fi jannatin caaliya. Marka waxay dhaheen culamadu meesha mulaaqin waa noo imaan doontaa, waxa weye inaan xaqiiqo dhab ahi inaan la kulmi doono xisaabtaydii oo Rabbi khayr igu abaalmarin doonana way noqon kartaa bay dheheen. Ahay in waa maxay xisaabtaydii oo waa maxay in midda saxda la xisaabi doono, khatar aan gelayo laakiin Ilaah maanta waxa weeyaan waa ii saamaxa wey. Ahay markaasuu leeyahay umqru kitaabiya inii dhanantu annii mulaaqin xisaabi. Marka hadaad tiraa xisaabtii runtaada waa dhanantu, taa macnaheedu waa maxay? Waa yaqiin, waan yaqiininaya markaasay noqonaysa inaan kulmi doono xisaabteydii. Ahay laakiin Ilahi subxana watacala marka waa fududeeyey. Inii dhanantu xisaab fahuwa fi ciishatin raadiya. Calaa kulli xaal ka soc. Marka kan kalena muxuu leeyahay mataqaanaa? Wa ama man utiya kitaabahu biyamiinihi Bishimaalihi fayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya, shalaytadayda halaagaygo. Haddaad aragtid sida noo imaan doontana halaag loo yeertay, culumadu waxay dhaheen Qur-aanka Kariimka meeshaad ku aragtid halaag loo yeeranayo, halaagaas waa lagu dhex jiraa wey, halaaga waa dhacyey, wuu dhacyo wey. Marka fiiriya, wayanqalibu ilaa ahli masruur, ahalkiisa. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka ahi ahalkiisa fiicanna inay macnaha la gelayaan jannadii wey, jannadii bay la gelayaan. Oo suuradda muxuu ahaa, suurat Racdi, maxaan kusoo marnay? Yaa walmalaa'ikatu yadkhuluuna jannaatu cadnin, jannaat yadkhuluuna waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار wey. Marka waa maxay? Waman salaxa min aabaa'ihim baa liyaa waazwaajihim wadurriyaatihim baa gelaya jannada gelaya. Suuraddan suurat Duurna maxay ahayd? والذيna aamanuu wattabacathum dhuriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim dhuriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qof qof looga nusqaamaana ma jirto, Ilaah ku karaamaynaya. Marka waa maxay? Xataa in culimmadu midka ugu sarreeyaa laisugu geenay meeshiisa wey, oo Ilah ku karaamaynaya bifadlihi wa karamihi wey, huwa akram akramiin wey. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay baa laga qaatay meeshaas wey. Suuratu Ghaafir, haye Sheekh Maxamed, ayadda saaka akhrinaysa maxay ahayd? Ya jannaatu maxaa ahaa? Waqihim السيئات, maxaa rabaa? Rabbanaa wasicta kula shay raxmatan wacilma faghfir aladiina taabuu wattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyatihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Marka haddaad jannadii aad u yaboohday ood u ballan qaaday dadka ayaga inaad gelisid wey jannadaas iyada, Rabbi subxaanahu watacaala, yaa Ilaahu Rabbi jannadaas geli wey. Ayaga iyo yaa la gelinaya jannadaas, malaa'igta ducada wadayaa ayaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim idaafatan. Marka waa maxay? Ehelkii kaloo jannada lagugu diyaarshay oo kuwii khadamka kuwa kugu shaqaynaya ha aado ama xuural caynta kale jannada kugu diyaar ka ahaadaane, bishaaradaasu maalintaasi dadkaasoo dhan baa gaaraysaa wey. Wayanqalibu u laabanayaa ilaa ahli, ehelkiisa u laabanayaa, masruuran, isagoo mid faraxsan wey. Maalintaasaa farax runtaana waa maalintaas midka asalka ah waaye ahay. Wa amaa man axadkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa axadka la siiyo waraa'a dahrihi, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa axadka kitaabkiisa laga siiyo, fasawfa mar dambuu yadcu u yeeri doonaa, fasawfa yadcuu u yeeri doonaa wey, thubuuran, halaag buu u yeeri doonaa, halaag waa thubuuraa, yaa weylaa buu leeyahy, halaagaygo halaag u yeeri doonaa wey qofka isaga ah wey. Marka fiir meesha yaa hadda kusoo noqon doonaa inuu kaana fi ahli masnuunka marayo, kuwaan iyo kuwaan farq u dhexeeya. Suuradda maxaa, Suuratu Furqaan waxaa ugu soo martay. Suurat Furqaan markuu Ilahay leeyahayo: bal kadabuu bisaacati waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira idaa ra'atum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. بربلي maalintaasi saas Ilaahay u yeelay. Fiiriyaa sida qaabka Rabbi u cabiro subxaana wa tacaala. Jahannamaa la gelinaya iyagoo weliba xirxiran oo silsiladaysan baa lagu tuuraya. Markaas bay leeyihiino, markaas wuxuu u yeeranaya halaag, yaa waa halaageenno, halaageenno. Haddee meel halaag loogu yeertay Qur-aanka Kariimka haddaad aragtayna, culammadu halaag baa ku dhex jiraa macnuhu wey. Halaageenno maanta waa maalintaadii imow oo kale wey. Maanta maalintaa waaba joogyaa, uma baahna maanta u yeer hadda uu banaanka ka keeno ee uu banaanka ka soo ejima waa dhex jiraa wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: laa tadcuu thubuuran waaxida, hal halaag keliya ha u yeerinaba, wadcuu thubuuran kathiiran, halaagyaal fara badan u yeertaa leeyahay. Bal hal halaag ha u yeerina, kuwa badan u yeertaa leeyahay. Wadcuu thubuuran kathiira. Hay, maxaa Rabbi daba dhigay? Yaa qul adalika khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun? Ma kaasaa khayr badan mase kaasaa khayr badan wey? Ma khiyaartaas jannatu khuldi la geliyey miyaa khayr badan mase kuwaas balaadu ka raacda wey? Ahay marka maalintaasu Rabbi subxaanahu watacaala waa maalinta uu talagalay.
In la kala saara wey. Bini aadam marka waxaad doonto adduunka ku sameey, kibirkaad doonto sameey, bini aadamka kaloo khiyaar ha noqdo, habeene maalin khayr ha ku mashquulo, adna habeene maalin shar ku mashquul, maalin baa kaa dambaysa marka labadiina ka dambaysa wey. Wa amaa man ruuxi uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyo waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo. Waxay dhahan culammadu aayaddatan iyo aayadda hadda aanu akhrinayo suurat muxuu ahaa ma iskhilaafsan yihiin. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, rabbi bidixda laga siiyo, waxay dhahan bidixda laga siinaya, laakiin waxa weeye midigtana waxay dhahaan waxay ku xiranaysaa ina cunuqta, halkaa cunuqaa midigta lagu xiraya, bidixdana gadaal inta loo laabo loo jebiyo baa laleeyahay gadaal ka qaado wey. Marka bidixdiioo gadaal ah bidixi buu ku qaadanaya, laakiin dhinaca gadaaluu ka qaadanaya oo laleeyahay kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala so halkaas kama turnaa, maanta laydin xusina wey. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim markuu Rabbi leeyahay khayr allah khayrka loo sheegay kitaabkii Nebi Maxamed ugu soo dejiyey gadaal bay ka turan soo maha iyaguna ya maanta abaalkiina laydin tusaa wey, waxbaa laydin tusaa wey. Markaasaa gacantii bidix buu ku qaadanaya kitaabka, laakiin gacantaa bidix waa maxay? Dhinaca gadaale baa looga siinaya. Culamada qaar waxay leeyihiin malaa'igta naftirkeeda siinaysaa, yaa siinaya kitaabka? Waxay culamada qaarkood malaa'ig baa u dhiibaysa, malaa'igtaa u dhiibaysaahe baa waxay leeyihiin waxaan wejigiisa foolxumada ma fiirsan karnee, soo taag gacanta bidixda gadaal xagga usii jeeso, gacanta bidixda gadaal ka soo taag wey, waa muuqaalka foolxumada ma fiiri karna inagu wey, lama fiiri karo wey. Xayawaanaadka xataa iska daayay muxuu waxaa ka cudbilaysanaya jahanamo, jahanamaa ka cudbilaysanaysa wey, maalinta xanaaqsan wey. Samicuu lahaa tagayudan wa zafiiran markuu Rabbi leeyahay wey. Muxuu ahaa suuradda Tabaarak, maxay Tabaaragna? Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannami wabi'sa almasir idaa ulquu fiiha samicuu laha tagayudan wa zafiira wey, laha shahiiqan ya wahiya tamurhi takaadu tamayuz taas wey, takaadu tamayazu min alghaydi wey tan wey, ayada la xanaaqsanba takaad halkan baan ka rabay, takaadu tamayazu min alghaydi inay kala socmatay kala gogo'do, idin kala baxday isku siganaysa ciil darti ilama kuya meesha ii taaganba ku iyaga waa fakid wey maalinta iyada wey. 70,000 oo hoggaan bay leeyahay Nebigu calayhi salaam yidhi. 70,000-kaa ee zimaam ee hoggaani kiiba waxaa ku dheganayeen 70,000 oo malag baa sa u hay. Markaas bay leeyahay warma kuwii halkan ujeeda ah igu halay daayo. Takaadu tamayazu min alghayd wey. Ahay ayaga marka waa saas buu fiiriyaa. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maalintaas iyada ahi hal halaagyaan loo yeeran ee bal halaagyo badan loo yeerta wey. Ahay isma marka isma diidan marka. Wa amaa man ruuxi uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahri, dhabarkiisa dambe gadaashiisa, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo oo bidixdii laga siinayaana, bidixii laakiin gadaal baa loo taagaya, dhabarka xaggiisa la marsiinaya, halkaasuu ka qaadanaya kitaabkiisa, isma diidan marka wey. Fasawfa yadcuu, fasawfa mardan buu yadcuu u yeeranaya midkaasi thubuuran halaag buu u yeeranaya, halaag, halaagayge, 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 maanta waa maalintaada imaa wey, waa ku dhex jiraa marka wey. Wayaslaa waa uu gelayaa ama waa uu ku gubanayaa saciira, naar huritaan badan ayuu ku gubanayaa wey, naartii huritaanka badneed ayuu ku gubanayaa wey, naartaas buu ku gubanayaa. Innahu asagu marka sababta gelisay marka oo dhibka inuu macnaha ku sugnaado keentay baa Ilaahay cillado u yeelaya, sababta uu ku galay baa lagu sheegaya. Innahu midkan aad ujeedaaho kibrayo oo kitaabkiisa gadaal laga siiyayo, kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ahalkiisa markuu ku dhex sugan yahay adduunka marka la joogo wey, masruuran mid la farax geliya buu ahaa, isla faraxsan yahay. Wax allaala waxa akhlaaq xumo ahi, diin xumo ahi, beenta uu been bacthi iyo nasi uu beenayo, wax alla wuxuu samaynayo sheekh muxuu ahaa fasaadi, ninkaas waxba lama ahayn wey. Innahu kaana fi ahli masruura adduunka marka la joogo wey. Marka bal meesha fiiri Ilaahay subxaanahu watacaala cadligiisa wey. Ninkaasi wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran baa yahay. Hadda markuu aakhira joogo qof muslimka ahu wuxuu u laabanaya ahelkiisii isagoo faraxsan, la farx geliyo wey. Kana waxaa la yidhi markuu adduunka joogay buu ahelkiisa ku faraxsanaa jiray, oo kaasi muxuu ahaan jiray asagu? Kaas Ilahay wuxuu leeyahay markuu ahelkiisa adduunyada ku joogay waa cabsanay, habeen iyo maalin ma seexdo wey, cabsi darteed wey. Ya markuu Rabbi leeyahay muxuu ahaa innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Ya markay rabeen qof in xataa rabbigood markay ka baqayaan waxyaabaha ku qasbay waxaa ka mid yihi.
Inay og yihiin inay jirto maalin la xisaabi doono wey, oo maalin xataa cabuus, maalin wejigeedu aad macnaha sheeg u kaduudan yahay wey, waa maalin wejigeedu cabuus yahay wey, ya waa cabuus daran wey, cabuus daran. Maalintaa lagu sifaynaya maalintaas khatarta inay ka dambayso bay ka baqayeen, waa baqayeen, waa baqayeen. Waxay leeyihiino marka aakhire la tagaa la iswaraysanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Marka waa lasoo qaabilayaa dadka muminiinta akhyaartaha wey. Maxaa la leeyahay mataqaanaa? Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Annagu markaan adduunyada aan joogi jirnay, yaa ehelkay markaan ku dhex jirno, waan cabsanaynay oo waxaan leenahay: Rabbi maxaad kala kulmi doontaan wey, ya ahay, Rabbi maxaad ka kulmi doon maalintaan kale ka baqayna wey, ya maalintaan waa baqaya. Markaasuu habeenkii iyo maalintiiba waxa weeyaan waa soo taagan yahay wey. Markuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Saq dhexay markay toosaan, intay seexdaan baa yareed wey. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wey. Waana baqayaan oo cuquubadii waa ka baqayaan Rabbi inuu ciqaabo, waana rajaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii u ballanqaad jannadii waa damcayaan wey. Bayna alkhawf warajaa bay ku jiraan wey. Haddii dembi yar uu ku dhacayo, buur baa dusha uga soo dhacaysa cabsi darteed wey. Meesha ninkaasu dembiga kan ugu weyn hadduu sameeyo waa iska faraxsanaa markuu adduunka joogo wey. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: cadliga igaba diidaye, aniga cadligayga wuxuu diidayaa adduunyada markii la joogay nin iska faraxsanaa iyo nin cabsanayo aniga iga cabsanayey oo cadaabkayga ka baqanayey, naxariisteeda rajaynayey, iyo nin waxa weye adduunka markuu joogayo aan waxba u aaba yeelayn, aakhira lagu soo celi doonaa oo lagu xisaabinayaana qorshaha aan ugu jirino maantoo qiyaamaha inaan simaaho, cadligaygaa diiday subxaanahu wa tacaala wey. Maanta waxa wey laa dhulma alyawm wey, laa dhulma alyawm wey. Maanta dulma jira wey. Ahay ahay, qof kastaaba waxa uu maanta mudan yahay ayaa maanta waxa weeyaan lagu abaalmarinaya waayo. Markuu Rabbi leeyahay labaha aayadood iyo akhri hadda aayadda suuratu muxuu ahaa, suuratu Yaasiin, Rabbi muxuu yidhi? Alyawma tujzawna ya horta marka hiya khalaas. قالوا من بعث مرقدنا هذا؟ هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون، فاليوم لا تظلم نفس شيئا wey. Ya maanta naf wax la dulmina ma jirto maanta wey. Naf maanta wax la dulminayaa ma jirto wey. Ahay, إنما تجزون ما كنتم تعملون. Suuratu Ghaafir muxuu yidhi mataqaana? Ya لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Maxaa layidhi? اليوم تجزى كل نفس ما كسبت miya لا ظلم اليوم، لا ظلم اليوم. Maanta wax dulmi yihi ma jiro wey. Hadda Ilahay marka hore isku sheegaba: وما ربك بظلام للعبيد wey. Markii lahaad fi suuratu muxuu ahaa, suuratu Qaaf, markuu Rabbi ka hadlayey: قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد wey. Maanta Ilaahay wax ma dulmi leeyahay, wax ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mithqaala dharratin wey, وإن تك حسنة يضاعفها، إن الله لا يظلم الناس ولكن الناس أنفسهم يظلمون wey. Ilahay marka ma dulminayo, qof kastaaba wuxuu marka istaahiluu siinaya wey. Cadligiisa laakiin wuxuu diidan yahayo markaad adduunka joogtaan iska qosol, waxaad doontana samey, waxaad doontaa wax ku celaysan jirin, Rabbi ha ka cabsanin, beenta iyo laxniga iyo fisqiga iyo fasaadku caadi ha ku ahaadaan, iska faraxsanow. Qofkaana Ilaahay ha ka baqiyo oo habeenay maalin soo taagnaado, yaa Rabbi ha ku hayo. Maalinta qiyaama marka la gaaray oo maalintii la iskala saarayay ahay oo dadka cadliga lagu xukminayay, yaa dadka isku mid ha noqdaano, ilah wuxuu cadligaga diiday taas wey. وأما من ruux أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان wuxuu ahaa. Marka sababta keento waa maxay? In ninkan uu jannada galo, ويصلى wuu gelayaa, سعيرا naartii huraysa buu gelayaa. إنه isagu كان wuxuu ahaa. Marka sababta lagu sheegaya إنه maxaa yeelay isagu كان wuxuu ahaa في أهله ahalkiisa markuu ku sugnaa adduunka مسرورا mid la farax geliye buu ahaa, mid la farxiye, farax, nin faraxsan buu ahaa wey. إنه midka ninkaa isaga ahi ظن wuxuu u maleeyey أن لن يحور أنه arrinku inuu yahay Lan yaxuura inaanu soo noqonayn. Antaasi waa mukhafafatu min athaqiilati waaye. Anti waxa weeyaan oo anna ahayd oo la khafiifiye wey, damiirkii waxa weye isimka noqon lahaana waa la xadfo wey. Marka maxay noqonaysaa? Bala inahu kaana fi ahli masruuran. Inahu midkaa isaga ahi danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, annahu arrinku inuu yahay iyo qisadan inay tahay arrinka dhan uu kusoo biishumayaba lan yaxuura inaanu soo noqonayn oo Ilaahay xaggiisa usoo noqonayn oo qiyaamo loo soo celinayn oo qiyaamo usan imaanayn ayuu qorshihiis dhan ahaa buu Rabbi subxaanahu watacala leeyahy. Balaa iska daa marka inaan la soo celinayni, waa la soo celinayaa. Waa ka maanta meesha taagan bu wey. Ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaaday bihi isaga midkaa isaga basiiran mid arkaya buu ahaa. Ina rabbahu balaa inaan la soo celin iska daaye, waa la soo celin. Balaa inaanu soo noqonin iska daaye, wuu soo noqon. Hadda kelma yaxuur waxa weyn waa ficil laazimi wey. Marka waa la soo celinaya maaha ee lan yaxuura inaanu soo noqonin wey. Wuxuu u maleeyey inaanu soo noqonin isagu. Balaa inaanu soo noqonin iska daaye, wuu soo noqon wey oo annagu noo imaanaya wey. Noqodka waxaa laga wadaa annagu noo imaanaya wey, xaggeenu imaan doonaa wey, oo waan soo celin doonaa markuu dhinto kadib baanu soo celinaynaa wey, oo xaggeenu imaan doonaa, wuu soo noqonaya. Kow, ina rabbahu rabbiga subxaanahu watacala rabbigiis kaana wuxuu ahaa basiiran mid arkay bihi isaga mid arkaya buu ahaa. Hadda isagana waa arkay Rabbi, midka akhayaarkaah wanaagsanna Rabbi isagana waa arkaya wey. Marka waa maxay? Maadaama Rabbi uu arkaya labadaba, Ilaahay subxaanahu watacaala marka waa inuu abaalkooda kala siiya. Marka wey araggiisu maaha iska fiirsasho maahayn, Ilahay inuu iska arkay keliya maaha. Ilahi wuxuu leeyahay marka waan arkayey marka ninkaas dembiga uu sameynaya wey, waan arkayey ninka isaga ahi, waan arkayey ninka isaga waxa wey markuu wanaagga sameynay, waan arkayey markuu kaas dhibka sameynaya wey. Marka ninkaasi yuusan ku fekerin intuu taas horteeda wax ku sameeyo aniga rabbiya, kaasna akhyaarkan horteeda wanaag ku sameeyo, inaan labadoodii aakhira haddii la tago wada simo. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar wey, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Ma qolooyinkaasi qolooyinkaanaas dabdhigaynaa wey. Wamaa yastawi alacmaa walbasiir waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wala almusii. Mid wanaag sameeyey iyo mid xumi sameeyey Ilahay agtiisa inay ka sinmaano cadliga Rabbi wuxuu dhibaysaa waa cadliga Rabbi. Ilahayna taas waxaa weeyaan waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Balaa iska daa inuu soo noqday, wuu soo noqon. Maxaa yeelay ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaa basiiran mid arkay bihi isaga. Maadaama rabbigiis uu arkayana, hadda Rabbi inuu cadliga ninkaa marsiiyo Ilahay saa isku waajibiye wey. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi leeyahay, waan dhaaranaya, waan dhaaranaya bishafaqi qoraxdaasi markay dhacdo gaduudkaasi iyo waxa weye casaankaasi qoraxda ka hara baan ku dhaaranaya. Shafaqaas kaasaa la yidhahdaa hadda meesha macnaha lagu sheegaya. Falaa uqsimu laadatan waa naga nidhi waa zaa'idatu litawkiid wey. Falaa uqsimu waan dhaaranaya bishafaqi gaduudkaasi ka hara qoraxda markay dhacdo ya oo waxa weye iftiinkaas axmarka gaduudka ahi baan ku dhaaranaya, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa kii wasaqa uu kulmiyey. Habeenkii waxa wuxuu jamciyey ee isu keenyey khalaa'iqdii kala ordayso kala yaacaysay, xayawaanaadka iyo bahaa'imta iyo xasharaadkii wax alla wuxuu adduunku ordayey. Habeenkii marka mugdigu galo halkaas ku daboolay, marka isu keenay kulmiyey habeenka iyo wixii uu kulmiyey baan ku dhaaranaya. Walqamari dayaxii baan ku dhaaranaya ida tasaqa marka uu dhammaystirmo oo uu daa'iro noqdo wareegsan wey. Marka uu dhammaystirmo baan ku dhaaranaya, uu kaamil noqdo wey. Dayaxu marka ugu horreysa aragti waa yar yahay, qaansa yar buu og yahay, wuu soo weynaanayaa, wuu soo weynaanayaa. Waxay dhaheen culummadu maalinta 13aad, 14aad, 15aad, 16aad, afartaas maalmo wuu dhammaystiran yahay oo wareeggiisii gowaabintiisii ay dhammaystiran tahay wey. Ka horna nuqsaan weeye, waxbaa ka maqan. Kadib hadda nuqsaan buu bilaabaya, hadda nuqsaan bilaabaya markaad ilaa riir u ekaado aad aragteen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dayaxiina waa ku dhaartay ida tasaqa markuu dhammaystirmee kaamilmo baan ku dhaartay. Hee, waatan jawaabtii latarkabunna waad koraysaan ood koraysaan oo waad macnaa waad la kulmaysaan wey. Dabaqan xaalad baad la kulmaysaan wey.
Xaaladaasoo can tabaqin bacda tabaqin, xaalad kale gadaasheeda ahaatay wey. Waxay marka culummadu fiiriyaa, waxay yidhahdaan daa'ima wax ku dhaarto iyo waxa lagu dhaaranayaa, sababta loo dhaaranayaa waxun baa ka dhaxay dheh culummadu. Hadda Ilah wuxuu leeyahay maalintii baad ku jirteenoo xaalad ih, qorraxdii baa dhacday, iftiinkaas axmarka ahe gaduudka ahi oo shafaqa la yidhaahdo oo maqribkana waqti u ah, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa fi saxiix Albukhaari wagayrihi wey. Qowlka saxna qowlkaasaa saxa wey. Shafaqaasu waa calaamaadka iyo waqtiga maqribka wey. Shafaqaasi marka axmarka ahi markuu dhammaado, markaas maqribkiina wuu tego wey, cishaa bilaabanaya wey. Marka waxay dhahen culimmadu shafaqa ku laba u qaybsanaya, ashafaqu alaxmar iyo ashafaqu alabyad. Marka axmarkan uu tegiyo, qoraxda markay dhacdo iyo markay soo baxayseen culimmadu shay axmara markii soo bixin ka hor wey. Qoraxda markay soo baxayso waxaa arkaysaa wax axmara ka horreeya, iftiinkeeda soo hayo wey. Markay dhacaysana oo qoraxda gudaha gashana, haddana axmar bay ka tegaysaa, shay axmar ah bay ka tegaysaa wey, oo gaduud ah wey ama cas. Axmarkaas maxaa la yidhahdaa? Ashafaqu alaxmar baa la yidhahdaa. Marka ay shafaqaas u dhammaado, waxay dhaheen iftiin cad baa meeshaa qoraxda ku dhacdo. Qof markuu fiiriyo waxaa arkaysaa wax cad oo waa maxay? Qorax soo baxaysoo kale ah. Hadda waa axmar kadib yaa kaas maxaa la yidhahdaa mataqaana? Ashafaqu alabyad baa la yidhahdaa. Culamada marka qaar waxay ku leeyihiin shafaqa abyadkaahi markaasaad fiirisaba oo joogyaaba oo qoraxda waa sii socotaa, iftiinkeeda waa la arkayaa. Laakiin culamada qaar waxay dhamay waxaas wax waaqica mahay dheheen. Qolo kasta waxay dhaheen shafaqa abyadka wuxuu u joogi karaa bay dhaheen laba darajo. Laba darajo waa maxay? Laba darajo waa laba dhigood wey, laba dhigood. Ya maxaa carabi lagu yidhahdaa? Ya loolalka, loolal maxaa sheeg lagu xisaabiyo muxuu ahaa? Annaga markaan af Soomaaliya waxaa jira loolal iyo dhigo, dhigo iyo loolal. Maxay yidhaahdaan? Khuduud, khuduudta maxay khuduudta maxay dhahaa? Maxay dhahaa? Alkhad hin الطول والعرض ما اللي الخط الطولي ما اللي مركز ليه خط الطولي ما اللي الطولي والعرض، الطول والعرض. Marka khad tuulkaasi waa midka lagu xisaabiyo yidhaahdeen inta badan lagu ogaan karo inta isu jiraan waktiga labadan laba kasta waxa u dhexeynaya 4 daqiiqo. Hadda maalan ra'sul khaym oo kale marka la adimo maalan, hadda maalan la adimo kale maalan hal sac maalan haddii la adimo oo maalan oo waqti kamid a, annaga Abu Dhabi laba darajo, laba lool, laba dhigood, afar laba dhigood. Dhigta labaad baan anagu hal dhig baa naga horeeya, Dubiga dhigta labaad, dhigta koowaada, dhigta labaad annaga ah. Marka annaga markii mise ka dambeyn mataqaanaa yaa 8 macnaha daqiiqadood wey, 8 daqiiqadood. Waxay yidhahdeen bayaadkaasi ashafaqu alabyad la yidhaahdaa waxaa la weynayaa 8 daqiiq kadib wey, oo laba dhigood markuu hoos naga aado annaga, qolo kale sii aada soo maa, labadaa dhigood markuuna dhaafiyo yaa oo 8 daqiiqadooda baa kaas la waayaa. Laakiin laba dhigood kadib mugdi baa adduunka qabsanaya wey. Ashafaqu alaxmar marka maxaa la yidhahdaa? Qoraxda markay dhacdo midka abyadkan uusan imaan, axmar qabsanaya meesha qoraxda u dhacdo yaa guduudkaas baa la ashafaq la yidhahdaa wey. Marka fiiri, maalin baan ku jirnay, xaaladdu waa isbedesho qoraxdii. Marka xaggeeda fiirno xaalad kale gasho axmara, waxyar kadibna xaalad kaloo abyaday gashay, 8 daqiiqa kadibna xaalad mugdiya ayaan galna wey. Dayaxi isaga ahaa xaalad buu ku sugnaa jiray oo waa maxay? Oo xaalad riir camal ah, ya qaansayr buu ahaa. Waa weynaaday, waa weynaaday, waa weynaaday, markii dambe uu soo xirmay oo wuxuu noqday o buu noqday marka wey, daa'iru noqday, daa'iru buu noqday. Marka wuu dhamaystirma soo maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay xaaladahaas isbedelayaan ku dhaartaye, adinkuna xaalado isbedelaan ku dhacaysaan wey. Xaaladahaas marka maxay noqonayaan? Wax allaala wixii xaalada ahi ee bini aadamka ku soo kordho ee uu ku dhaciyo ee uu la kulmo baa soo gelaya. Sheekhana Ibnu Cuthaymiin raximahullah xaaladahaas afar qaybood u qeybshay. Wuxuu yidhi xaalado ku saabsan zamanka oo zamankiiba isbedel, tarkabunna tabaqan, xaalad baad koraysaan can tabaqin, xaalad kale kadib. Oo wuxuu yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalin baa qofku waxa weeyaan waa maalin farax wey, maalin waxa weeye waa maalin murugo wey.
Maalin waxa weye qofku insaanku siduu noqonaya, maalin abaar baa jirta, maalin roob baa jira, maalin kuleyl baa jira, maalin qabow baa jirta. Waa xaala bacda xaalo wey. Maxay qofka insaankaahi booska uu degayo naftirkiisa uu xaalad iyo xaalad noqonaya. Marbu waxa weeyaan isagoo dhibic mani ah ayuu meel ku jiray wey, sooma fii qaraari makiin wey. Markaasuu meeshaa calaqa ku noqday, markaasuu ku noqday wax nooloo dhaqdhaqaaqaya. Meeshaas buu muddo joogay, haddana wuu ka soo baxay, adduunkii buu yimid, xaalad kaloo dana geliyo wey, makaan kaloo geliyo weeyaan. Makaanka haddana waa ka tegayaa wey. Mar meelu aadaada soo maaha. Marka dambe haddana qabrigii buu gelayaa, qabriguu ka tegayaa wey, qiyaamihii meel istaagayaa, ka tegayaa, akhiiran jannu gelaya soo maaha. Waa xaalad bacda xaalo oo xagga makaanka ah weeyaan. Wuxuu leeyahay sheikhu, waxaa taa lamid uu leeyahay qofka insaanka ahi awooddiisa iyo jismigiisa. Mar wuxuu ahaa daciif wey. Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwatan ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba wey. Maalin waa daciif, maalin waa xoog badnaa, daciif badnaa ku noqday, xaala bacda xaala wey. Bal quluubta naftirkeeda shuqul oo la rabo midda ugu muhiimsan ee qofku in uu xooggii saaro loo baahan yahay waxa weeyaan quluubta waa isbedelaysaa wey. Xaalad iimaankeedu waa zaa'id, xaalad iimaankeedu waa naaqus, xaaladdaas bay ku sugan tahay wey. Midba iimaankii baa lahayn bo gaalba ah wey. Quluubta si isu bedelaysaa wey. Marka in saa lagu fasiro waa culummada badanka horta u badanta xaalada iska caam in laga dhigo. Maya, culummada qaar ba waxay yidhaahdeen arrintan laga hadlayaa waxaa weeye waa qiyaamihii baa laga hadlayaa. Qof markuu dhinto, laga bilaabo qof markuu dhinto ilaa uu ama janno ka galo ama naar uu ka galo baa laga hadlayaa wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, shafaqi baan ku dhaaranaya axmarkaha wey. Waa maxay? Waa iftiinka axmarka gaduudka ahi ee qorraxda markay dhacda ka hara wey. Iyo waleyli, habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaakii wasaqa uu kulmiyo, uu habeenku kulmiyo, khalaa'iqdii makhluuqaadka dhan ee ku dhex jiray habeenkaas baan ku dhaaranaya. Walqamari, dayxii baan ku dhaaran, ida tasaqa, marka uu dhammaystirmo, kaamil noqdo, uu wareegsamo baan ku dhaaranaya. Behee latarkabunna, waatan jawaabta dhaarta wey. Latarkabunna, waad koraysaan, waad koraysaan insaan yahow, oo waad la kulmaysaa wey. Dabaqan, xaalad baad la kulmaysaa, xaaladaasoo can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale gadaasheeda hata wey. Waxay dhaheen marka culummadu, waxa dabaq loo isticmaalay oo kelmaddii xaalad loo isticmaali waayey waxaa meesha ku jirtay dheheen waa macnaha dabaq waa maxay? Waa wax daboola, xaalad dabool dadka daboosha ayuu qofku la kulmayaa. Xaaladdaa daboosha kadibna mid kaloo haddana xaalad kaloo haddana daboolaysa dhibkeeda wadata uu haddana la kulmayaa, ilaa marka dambe janno iyo naar uu la kulmo. Midna uu janno iyo wanaag uu geliyo, uu ka nasto dhibkii wey, midna uu naarti geliyo, dhibaato u ziyaado u ziyaado wey. Saas weeyaan. Qof markuu dhinto, laga bilaabo dhimashada marka hore, marka la dhimanayaba sakaraadkiiba baa horta xaalad xun bilaabanaysaa wey. Oo kana xaalad fiican baa la kulmayaa muminkaahu, kana xaalad xun buu la kulmayaa wey. Waa qabrigaa la gala wey. Xaalad fiican baa ninka inuu kulmaya, kana xaalad xun buu la kulmaya. Qofka muslimka aha baa qabriga in lagu cadaabay dhowda mar qaarkood dembiye sameeyey soo maa. Marka soco wey, waa la soo baxayaa wey, xaalad kale lala kulmo wey, qiyaamiha la istaagayaa wey, xaalad kale la kulmayaa wey. Waa saas wey. Weli waxa cajiib mataqaanaa, waida alardu mudda. Marka culimo fasira waxay yidhahdeen arladata marka la taago, yaa waxaa arladata marka la taagayo, taagniinka laba tafsiir bay siiyeen. Taagniin la yidhaahdo ayadii naftirkeedii intii la ekeed baa la taagayo, waa maxay? Baa la simi. Ama la yidhahdo waa la ziyaadinaya le makhluuqaadkii maalintii wax nool la abuuray ilaa yowmina haada, ilaa qiyaama intu ka dhacayso, wax allaala waxa bini aadam la abuuray ama makhluuqaadka kale la abuurayo meesha laisu keeni rabaa wey. Xataa xayawaanaadka meesha laisu keeni rabaa wey. Waxa Ilaahay u abuura shimbir ama mas ama abeeso ama libaax ama geel ama ari ama lo ama duqsi, waxa la ilahay koonka khalaaq abuurayo waa laisu keenaya. Markaas baa Rabbi xataa waxaa la kala xukminayaa ridii garooneed ya oo geesaha aan lahayn iyo ridii geesaha laheed, dhibka isu geysteen baa la kala saaraya. Waa riyihii garooneyd ya ridan geesaha lahayn, maxaad geesahaaga midda tan ugu xumaysaan leeyahy. Marka la kala saaro kadib baa ayaga leeyahay turaab noqda. Marka waxay yidhahen culummadu, bini aadamku maalintaasi waxaa u bannaananaya keliya hor Ilaahay u siinaya meesha labadiisa lugood keliya taagan tahay wey. Labadiisa lugood keliya meesha taagan tahay. Bal maalintaas ka war marka Maalinta laba lugood ay taagan tahay meeshaas ee qoraxda tan iyada ahay intaas noo jirto, dhirirka arta noo jirtaay, maanta caalamka kula dhimanayo, haddana qoraxda la soo dhoweynayo, bal maalintaas xaaladaha lala kulmi doono bal ka warran wey. Siraadka la gelaya, dad baa jahanaba gelaya. Akhiiran xaaladaha ugu dambeeya waa ima fi ljanna ima fi naar wey, fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna wey. Laakiin xaaladaha in caam laga dhigo baa fiican wey. Latarkabuna dabaqan can dabaq wey. Latarkabanna oo qira'a baa jirta. Latarkabanna haddii la yidhaahdo waa hal qof baa lala hadlaya. Latarkabanna qof yahow waad koraysaa wey. Culamada qaar waxay halka qofi nebigaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam, oo dabaqan can dabaq naftirkeeda tafsiir kala siinaya. Dabaqan sama ayaad koraysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo habeenka la dheelmiyey. Can dabaqin bacda dabaqin, sama kale kadib wey. Ya alam tara ya ishe muxuu ahaa? Faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا. هي وضع أيضا هي ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وي. هاي الله الذي خلق سبع سماوات طباقا. Marka waa maxay? Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam waad koraysaa oo samaad koraysaa, samad dabaqan can dabaqin bacda dabaqin, sama kale kadib. Laakiin waxay culamada tafsiirkaasi hadda meesha kuma jira wey. Haddii marka hal qof lala hadlayo, nebiga calayhi salaatu haddii lala hadlayo, ummadda wax allaala wixii makhluuqa kaloo dhan waa lala hadlaya. Waa latarkabanna qiraa'ada ah wey. Aye latarkabanna maxay noqonaysaa? Muxuu ahaa ciraabteedu? Tarkabanna laamta laamulqas baa la yidhahdaa. Tarkabanna maxaa leeyahay? Ficlu mudaaric soo maa? Haye, ficlu mudaaric mabni cala alfatx. Maxay tahay sababtaas? Ya nuunta tawkiidka wey, liitisaalihi binuun tawkiid. Ayib, haddana latarkabunna ka waran? Baaraka Allah fiik. Latarkabunna ogow markaas ma binaysna wey, oo ficilka mudaaric nuunu tawkiidka marka ay ku binaysmayo waa markay la xiriirsato iyadoo mubaashir ah wey. Goorma la xiriirsami kartaa? Ma ay mubaashir ku noqon kartaa? Waa mufrad markuu yahay wey. Laakiin hadduu muthana noqdo, ya walaa tattabicaanni sabiila laa yufsiduun, ya walaa tattabicna, walaa tattabicaanni, ya hadday noqoto jamcna maxay noqonaysaa? Latattabicunna, cunna. Haddaad tira latacanna waa mufrad, ya cunnana waa maxay? Waa jamc wey. Latadkhulunna almasjid alxaraam, laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraam. Latadkhulunna waa jamc. Marka kale asalku muxuu ahaa? Latadkhulunanna buu ahaa. Kadib waxaa la saddex nuun meesha takuma ficnaa la yidhi. Maxaa la leeyahay? Nuuntii horaa la goynayaa oo waxa weeyaan ficilkan lagu rafci jira wey. Marka maxaa soo haray? Latadkhulunna haddana soo hartay, latadkhulunna baa soo hartay soo maaha? Kadib waxaa la yidhi iltiqaau saakiniin baa meesha dhacay, waa latarkabuunna wey. Iltiqaau saakiniin baa dhacay. Wowdii faacilka ahayd iyo maxaa hadda go'an, maxaa kulmay oo reeban, iyo labada tan nuun, ile nuunka shidan waa laba nuun soo maaha? Midka hore marka reeban oo ka kale lagu idqaamiy soo maaha? Marka maxaa leeyahay? Wowdii reebanadoo faacilka ahayd iyo maxaa kulmay iyo labadaa nuun mid kamid tii hore reebaneed. Kadib maxaa la sameeyey? Wowdii baa la gooyey. Wowdii marka maxaa loo reebay? Damadii loo reebay marka wey. Latarkabunna saas ku noqot marka wey. Hadda marka la icraabay fiiriya, tarkabunna waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaas waljaazim wacalaamatu rafcihi waa thubuut الnuun المxduufa, ya thubuut الnuun المxduufa. Oo maxaa loo xadfiyey? Litkaraahati maxaa nuunaadkaas. Faacilkana maaw والفاعل ضمير متصل maxaa meesha dheer waa damiirka maxduufkaas. Maxaa loo xadfiyey? Wowdii la xadfay baa faacilku ayaa waa meel faacil laga xadfay meesha masala waaya. Calaa kulli xaal baabkana galay. Famaa maxaybaa lahum kuwa u sugnaaday marka insaanka ah kuwa gaaloobay? Famaa maxaybaa lahum u sugnaaday kuwa iyaga ah oo laa yu'minuuna ay yihiin xaal yihiin kuwa aan rumaynayn? Kuwaas maxaa u sugnaaday wey? Shayga ka mancinayaahi oo u diidaya inay rumeeyaan muxuu yahay wey? Waidaa waqtigii quri'a la aqriyo calayhim dushooda alqur'aanu, qur'aankii haddii lagu akhriyana, laa yasjuduuna aysan aan u sujuudayn.
Waxay dhahan sujuudatan culummadu waxa weeye aanay u khuduucayn wey, Qur-aanka aanay khushuucayn wey. Laakiin annaga ka muslimiinta waa sujuudaynaaba wey. Marka maxay ugu khuduuci lahayn Qur-aanka kuwa gaalada ah wey oo u hoggaansami la'yihiin? Kadib laa shaka haddii qofka iimaan laga helo, sujuuddina wuu la imaanaya. Sujuudda hadda ka horna waana soo martay suurad Iqra, laakiin ma aana sheegin beerata mase waa sheegin, ma sheegi karo. Sujuudda asalku waa maxay? Imaam Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa waajib. Saddexda sheekhe kale maxay leeyihiin? Ninkale Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici waajib ma aha, laakiin waa sunna mu'akada ah. Qofka hadduu soo maro inuu sujuudo baa fiican marka wey ahay. Waidaa quriya, haddii la akriya, calayhim dushooda alqur'aanu, qur'aankii haddii lagu akriyana, laa yasjuduuna, ma sujuudaya. Maxaa dhacay oo ku dhacay wey aan u sujuudayn wey? Bal iska daa inay qur'aan rumeeyaan sujuudaane, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna, way beeninayaan wey, yukadibuun. Marka fiir meeshaas yaa famaa maxay baa lahum u sugnaaday kuwaas gaalada ah oo laa yu'minuuna aanay u rumayn wey, xaal laa yu'minu wey, laa yu'minuuna xaal yihiin kuwaan rumaynin wey. Oo maxayna rumaynayn? Rumayntaasi wixii ku tacalluqay oo dhan baa la xadfay wey. Maxaa dhacay oo Nebi Maxamed u rumaynay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa dhacay oo Qur-aanka u rumay la'yihiin? Maxaa dhacay oo bacthiga in lasoo saari u rumay la'yihiin? Maxaa dhacay wax kasta iimaan ku ansaxayo u rumay la'yihiin wey oo looga heli la'yahay wey? Oo waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, Qur-aanka haddii la akhriyo dushooda, laa yasjuduun, aanay u sujuudayn. Maxaa dhacay? Marka waa su-aashaasi jawaabteeda iyagaa laga raba. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay bal iska daa inay sujuudaane, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna, way beeninayaan. Oo haddana maxay beeninayaan? Waxay beeninayan haddana waa la xadfay. Inaan intaan soo sheegnay oo iimaan ka ratimi lahaa bay haddana beeninayaan baa Rabbi subxaana watacala meesha ka go'a marka wey. Walxaal Allahu Allana aclamu uu yahay mid og oo ogaal badan weliba bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan, waxay weel si waxay xifdinayaan ay quluubtooda ku qarinayaan, Ilaahay mid ogaal badan wey. Hadda fiiriya, maxaa la yidhahdaa? Asalku min alwicaa bay ka timi, yuucuuna min alwicaa, waxay weeleynayaanoo waxa sida quluubtu inta weel ka dhigeen, quluubtooda bay sida weel inta ka dhigeen bay wax ku dhex shubayaan. Marka quluubtaasi wax allaala waxay ku dhex shubeen, ay ku dhex hayaan oo ay ku ururinayaan oo shar iyo khayrba ah, Ilah waa og yahay wey. Hadda laakiin nimanka kanu shar bay ku ururinayaan wey. Ilahay marka kadib takdiibkaas iyo beenintaasi iyo iimaan la'aantaasi quluubtooda ay ku ururinayaan, Ilahay wuxuu leeyahay nagaa ka ogaal badan iyaga wey. Wallaahu Allana aclamu, walxaal Allahu Allana aclam mid ogaal badan uu yahay bimaa ki yuucuuna ay weelaynayaan, xifdinayaan wey. Waxay ku xifdinayaan, ku kulminayaan quluubtooda wey. Waxay quluubta ku qarinayaan bay kusoo biirshumi marka weeyaan. Fabashirhum, arrinku marka saa hadduu yahay, fabashir u bishaaray, hum kuwa iyaga u bishaaray, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin cadaab xanuujiye ah wey. Cadaab mid xanuujiye ahi ugu bishaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cadaabkaasoo waa sifo wey, cadaabkaasoo aliimin mid uu xanuujiye ahi ugu bishaaray wey. Ilaa naga niri istithnaakan waxaa leeyahay munqadic baa la yidhaha, munqadic. Mustathnaa minhuga midka wax laga soo reebayo iyo shaygan laga reebayaahu hadday isku qaab yihiinna, istithnaha maxaa la yidhahdaa? Muttasil. Haddaanay shaqo isku lahayn maxaa la yidhahdaa? Waa munqadic. Munqadic macnaheed marka waa maxay? Laakiin baa lagu fasiraya. Ilaa laakiine aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo xalaalo wax iimaanka laga rabay rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati acmaasha fi fiican suusuban sameeyeen, lahum kuwa waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin hayru maqduucin mid la gooyey hayrkiisa ah wey. Ajir aan kala go' lahayn bay leeyihiin wey. Marka ajirkaasi abaalkiisii iyo wixiisan kala go' lahayn waa leeyihiin wey. Oo jannada Rabbi subxaana watacala intuu geliyo uu haddana cataa'an hayra majduud Rabbi ugu qatimo. Hayr majduud waa cataa iyo siismo jannadii la siinayo wax laga goynaya is ahayn abad abad alabadiin wey bay halkaas ku jirayaan weeyaan. Ida asamaau, idaa waktigii inshaqat isamaau samadii ay didilaacdo, inshaqat wey samadii marka ay didilaacdo oo waadinat ay maqasho, adeecdo wey, lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho ay adeecdo, waxuqad xaq baana looga dhiga wey inay adeecdo wey. Xaq baa looga dhiga wey oo waa lagu waajibiyey inay adeecdo weyo. Rabbigeed baa ku waajibiyey, maba khilaafi karta wey, oo xaq lagu lahaa bay gudata marka wey. Markaas hee insaanka wuu la kulmayaa wax allaala wuxuu hormarsada camal ah, khayr iyo sharba wey. Waidaa qiyaama dhacaya laga wada, waa qiyaamihii wey. Waidaa waqtigii Muddat ilardu, arladii la taago, arladii baa la kala fidinaya. Muddat, arladii la kala fidiyo marka isaga ah oo wa alqad ay soo bixiso, soo tuurto, ay soo rido, ay soo ganto, ay soo tuurto maakii fiiha dhexda ku sugnaa, wax alla dhexda ku sugnaa markay soo tuurto, oo watakhallat ay isfaarujiso, ay isfaaruqiso. Oo waxaan nidhi takhalladkaasi waxa weeyaan takalluf baa ku jira meesha, waxaa juhdi bay ku bixinaysaa dhulku inuu banaanka soo inay soo saarto wax allaala waxa gudaheeda ku jira wey. Oo watakhallat ay isfaarujiso wey, oo waadinat ay maqasho oo ay adeecdo lirabbihaa, Rabbigeed ay maqasho. Waxuqat, xaq baana baa loogu yeeshay wey taas, oo waxa weeyaan waajibaa looga dhiga wey. Markaas yada hee insaanku wuxuu la kulmaya wixii uu khayr iyo shar u hormarsada waaye. Yaa ayuha alinsaanu, insaan yahu, innaka adigu kaadixun mid dhibtoon baa tahay oo camal samayn wey, ilaa rabbiga, ilaa rabbika wey. Rabbiga intaad kala kulmaysid waad dhibtoonaysaa waaye. Kadxan dhibtooshaa dhibtoonaysaa, waad shaqaynaysaa, shaqayn baad shaqaynaysaa wey. Kaadixun mid shaqaynaya baa tahay ilaa rabbika, Rabbiga intaad kala kulmaysid kadxan shaqayn baad shaqaynaysaa wey. Famulaaqiihi, shaqaynta aad shaqaysana shaqadaasi mid aad la kulmaysid, famulaaqiihi waadna la kulmaysaa wey. Fa anta adigu mulaaqiihi mid shaqada camalkaas la kulmaya baa tahay wey. Ama famulaaqiihi, fa anta adigu mulaaqiihi Rabbigaa mid la kulmaya baa tahay, bihi bidaaka alcamal wey. Camalka aad samaysayo Rabbiga baad kula kulmi doontaa wey. Dabeetana maxaa dhacaya? Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi gacanta midigta laga siiyo, hee fasawfa mar damba yuxaasabu la xisaabi doonaa kaas wey. Mar damba la xisaabayaa wey. Xisaaban xisaab baa la xisaabi, xisaabtaasoo yasiiran xisaab fudud ah wey. Wayanqalibu wuu gadoomaya, uu u laabanayaa ilaa ahli ahlkiisi u laabanaya jannada dhexdeed u joogay, masruuran isagoo mid la farax geliyo faraxsan wey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, dhinaca dambe laga siiyo, oo dhinaca bidix baa laga siin, laakiin bidixda buu gadaal u taagaya wey. Fasawfa yadcuu mar dambe u yeeri doonaa kaasuna thubuuran halaag buu u yeeri doonaa wey. Yaa halaagay, war halaagaygo, halaagaygo wuu ku waalan doonaa wey. Halaageen marka ku sugan yahaba wey. Wayaslaa wuu gelaya ama wuu ku gubanaya, labada dhihi kartaa. Wayaslaa wuu geli saciira, naartii huraysa buu geli, naar hurid badan ayuu gelayaa weeye. Innahu maxaa yeelay ninkaasi kaana wuxuu ahaa masruura mid la farax geliyey fii ahli ahlkiisa markuu dhex sugnaa adduunka marka la joogo waayo. Innahu ninkaa isaga ahi danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, annahu arrinku inuu yahay lan yaxuura inaanu noqonayn oo u soo noqonayn xagga Rabbi subxaanahu watacaala baa qorshaha baa ugu jirta wey. Bala inaanu soo noqon iska daaye, waa uu soo noqon. Ina rabbahu ninkaa rabbigiisna, rabbigiisa ninka isaga rabbigiisu kaana wuxuu ahaaday insaankaas rabbigiisu wuxuu ahaa bihi isaga basiira mid arkaya buu ahaa wey, mid arkaya ayuu ahaa wey. Falaa uqsimu waa dhaaran bishafaqi, shafaqi baan ku dhaaranaya wey. Waxa weeyaan guduudkaas waxa wey qoraxda markay dhacdo ay ka tagto wey, iftiinkaas, iftiinkaa guduudka ah baan ku dhaaranaya wey. Walleyli habeenkii baan ku dhaaran iyo wamaakii wasaqa uu kulmiyey. Walqamari dayixii baan ku dhaaran ida tasaqa markuu dhammaystirmo kaamil noqdo baan ku dhaaran. Hee waatan jawaabta wey. Latarkabunna waad koraysaan, ood koraysaan, waad la kulmaysaan baa laga wadaa. Dabaqan xaalad baad koraysaan, can dabaqan xaalad kale kadib baad xaalad koraysaan. Famaa maxay baa lahum kuwa u sugnaa gaalada ah wey, laa yu'minuuna yihiin kuwa aan rumaynayn oo rumays iimaanka waxala wax iimaan ku ansixi lahaa aanay la imaanaynin. Oo waidaa quri'a haddii la akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu qur'aankii haddii la akhriyo laa yasjuduuna aanay u sujuudaynin. Xaalkood maxaa dhacay wey? Maxaa dhacay? Famaa maxay baa lahum u sugnaaday wey. Oo idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna wey. Bal iska daaye kuwaas yaga inay khayr wanaag laga hel iska daaye. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan weeye. Wax allaala wixii Rabbi iimaanka inay macnaha iimaankooda ku ansixi lahaa, wax allaala wixii la faray inay rumeeyaan ayay beeninayaan. Walxaal Allahu Allana aclamu mid ogaal badan uu yahay bimaa yuucuuna waxay weelanayaan, ku xifdinayaan quluubtooda, waxay ku xifdinayaan oo ku kulminayaan, waxay quluubtooda ku qarinayaan Alla mid og waaye. Fabashirhum, ilaah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u bishaaray kuwa iyaga ah. Bishaara hadda waxaa loo isticmaala wax wanaagsan soo maaha, waa jeesjees wey. Wabashir ilmunaafiqiina wey, u bishaaraya soo maha munaafiqiinta biana lahum ya wabashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman. Marka u bishaare wey munaafiqiinta, waxaa u bishaaray cadaab aliim ay leeyihiin wey, cadaab xun oo xanuujiya.
Marka bishaare maha, waxa weeye waa jasjas. Ahay ahay, bashir munaafiqiin. Ma wax baan qalday? Haye, waayahay. Fabashir, u bishaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hum kuwa ayaga u bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimi, cadaab mid xanuuji ah wey. Ilaa laakiina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wax allaala waxay iimaan ku ansixi lahaa la yimid oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati, acmaashii wan wanaagsanaa sameeyeen, lahum kuwaas waxa u sugnaad ay leeyihiin ajrun, ajir iyo thawaab bay leeyihiin, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid la gooye hayrkiis ah wey. Ajir aan la goynayn ayay leeyihiin waaye.